Cashuuruhu horta wuxuu ka mid yahay si guud dowladba marka la yidhaahdo lixda meelood ee dowladda dakhliga ka soo gala, waana kan ugu muhiimsan. Dowladaha hoosena marka la yidhaahdo waa waxa ugu fudud ama waxa ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo galaan. Qodobka labaadna waxa weeye, sidee loo maamulayaa lacagta? Aniga, Ustaad Maxamed Faarax iyo tiim Hadaf ka mid ah, mar waxaan tagnay Carmo. Waxyaalaha inoo sheegeen waxaa ka mid ahaa in 100% cashuurta markay soo xoroto in 30% ka mid ah mushaaraadka lagu bixiyo, 70% ka mid ahna shaqooyinka dowladda hoose lagu qabto, haddii nadaafad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, wadooyinka hadday noqoto, iskutashiga haddii ay noqoto. Sidoo kalena taasna labada qodob marka loo kala saarana waxay suurto gelinaysaa inay bulshada ku qanacdo. Yani lacagta aan bixiyo, infa $1 haddii aan bixiyo, halkayga dollar la yidhahdo 0.3 ka mid ah dadka kuu shaqaynaya, shaqada kuu wadaa la siinaya, 0.7 ka mid ahna waxaa lagu bixinaya adeegyada aa helaysay. Yani waxay dhiirigelinaysaa inaan anigu cashuurta bixiyo. Carmo saan ognahay haddeerna cashuurta si fiican baa uga shaqaysa. Waxyaalaha ka qayb qaatayna waxaa ka mid ah daahfurnaanta lacagta la qaadayo, qaabka u baxayso, intaba in la daafuray. Sidoo kalena taasna waxay soo hosgelaysaa in saaxad laisku aamini karo la sameeyo, waana qodobka ugu weyn ee hadda badanaa bulshada ku hayaan, sababta su-aasha ugu badan la isweydiiyo waxa weeye: cashuurta marka la bixiyo xagee tegaysaa? Marka in dadka looga jawaaba meesha cashuurtu tegayso si ay u arkaan.
Waxaan ogol lahay in la sameeyo guddi la xisaabtan, lala xisaabtanta xildhibaanada, dowladda hoose. Dakhligu markuu soo baxo, dukumentiga in lala ogaado, dakhliga soo baxay in lala ogaado. 30% baa tiri, 20% baan ogolahay inaanu service ka dhigno, laakiin 80 la geliyo waxqabadka deegaanka. Laakiin waa in marka hore cashuurta la qaadaa. Waxqabad ayaan yidhi baa horeeya iyo cashuurta. Intaan laga jidadka qaybtooda Sakariya umalay ahaa, jidadka qaybtooda waa buuxinay, waliba lacag baan ku bixinay. Jidka hadda isu maraa Iftin iyo Goljanno iyo Waaberi buu isu maraa, waa soo qiimeyn kartaan. Allay jidka halka kaga soo jeedo weeye. Jafkii Alfurqaan baan raray, waxaan soo raray Caragaa, waa laga soo raray qorafshadeeda, waa la buuxiyey. Bohol buu ahaa, ninkii garanaya baa garanaya jidkaasi, bohol qalan buu ahaa. Kor baa loo soo qaaday, waa la buuxiyey. Waliba waxaa noo qorshaysnaa insha Allahu tacaala hadda inaan cagaf keenno oo quudlo halka biyo ka soo dhacaan xiro.
Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.